Iyadoo maalintii shalay qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Caynabo ay ka warbixiyeen khasaaraha ka dhashay roobab dabeelo wata oo ka da'ay magaalada Caynaba, islamarkaana ay baaq u direen xukuumadda, ayaa waxaa maanta magaalada Caynaba soo gaaray saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka, waxayna kormeer ku sameeyeen xarunta cisbitaalka TB-da oo ka mid ahayd xarumaha uu waxyeelada weyn soo gaadhsiiyey roobkii dabeelaha watay ee ka da'ay magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Maxamed Abubakar Suudi, iyo mas-uul ka socday wasaaradda caafimaadka.
Goobtan aynu joognaa waa goobtii TB-da ee Caynaba, goobtaas oo ay waxyeelaysay nimcadii ka da'day gobolka. Roobabkii ka da'ay oo duufaana wata ayaa sababay inay goobo ka mid a gobolka Saraar, weliba degmada Caynabo, ay waxyeeloobaan. Goobaha waxyeeloobay waxaa ka mid ah goobtan TB-da ee loogu shaqayn jiray dadka TB-da qaba. Maayarku hore ayuu uga hadlay, qayladhaan buu diray. Qayladhaantii waxa ugu horreeyey ee nooga soo jawaabay waa wasaaradda caafimaadka. Way ku mahadsan yihiin madaxda iyo maamulka wasaaradda caafimaadka, ugu horreeya wasiirku, agaasimaha guud, waaxda TB-da. Intaas oo aanu riboodkii u diray, waxa weeye markiiba way ka soo jawaabeen. Sarkaal ka mid a saraakiisha caafimaadka, Doctor Ayaanle, ayaa noo yimi isagoo oo wada qiimeyn iyo indhaindhayn. Sidaa darteed waan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka. Waxaan kale oo aan halkan uga mahad celinayaa maamulka degmada oo ugu horeeyo maayarku. Maayarku si wanaagsan buu arrinkan uga howlgalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Doctor Ayaanle Cali Maxamuud. Runtii saaka waxaan joognaa gobolka Saraar, gaar ahaan TB centerkii uu lahaa magaalada Caynaba ay lahayd, oo runtii qayladhaan naga soo gaadhay maamulka ugu horeeyo meeyarka iyo isku duwaha Maxamed Abukor. Runtii qayladhaantaasoo aanu wasaaradda horumarinta caafimaadku ay xilis ka saartay, assessmentina maanta aanu ku sameeyey dhammaan qeybihii isbitaalka TB-da, oo weliba uu ka muuqdo dayac aad u badan uu ka muuqdo, u geystay dayacaasna roobkii, iyadoo ay qoyeen dhammaan jiinkii lagu shaqeynayay ama candhuufta lagu baadhayey computerka ahaa. Sidoo kale waxaa xumaaday dhammaan agabkii kale ay ka mid yihiin microscopekii iyo registration cardskii. Runtii waxaan rabnaa inaan assessmentiga aan sameeyo report gooniya oon la wadaagno madaxa TB-da ee wasaaradda dhexe, Doctor Bashiir.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, waxaana u mahadnaqay wasaaradda horumarinta caafimaadka oo uu sheegay inay si deg dega uga soo jawaabeen baaqii ay u direen.
Anigoo ah maayirka degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahayna ina abuurtay ee addoommadiisa aynu nahay ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad, shalay bay ahayd, shalay subax bay ahayd markii aanu halkan saxaafadda ku qabannay ee aanu ka warbixinaynay waxyeelada gaadhay xarunta TB-da. Wasaaradda caafimaadku aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maadaama ay markiiba ka soo jawaabtay baaqayagii aan ugu yeedhnay, iyadoo noo soo dirtay Doctor Ayaanle iyo tiimka u wato noo soo dirtay, iyagoo iyaguna qiimeyn ku samayn doona. Waxaan noo rajaynaynaa inay si dhaqsale wax uga qaban doonaan waxyeelada gaadhay. Waxaan kaloo halkan dee baaq uga dirayaa hay-adda aafooyinka oo dadkan oo aan leeyahay dadka u soo gurmada, maadaama wax dadku barakacyaashii ay ahaayeen, dhulkii dowladda meelo badan ay oo wax gaadheen. Allahu annaguna dowlad hoose ahaan dee wixii aanu wax u tari karro, wixii aanu u tari karro waa u qabanaynaa.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.